Kulmiye, Kulmiye,
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xusbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii.
Xafladda ballaaran ee lagu soo dhaweynayo siyaasiyiinta iyo haldoorkii xisbiga Waddani ka soo biiray, ka soo baxay ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga, xubnaha hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe, gabayada haweenka iyo dhalinyarada, wasiirada, marti sharafta kale ee xisbiga Kulmiye halka soo qayb galay, salaadiinta, madax dhaqameedyada iyo dhammaanba dowladaha kala duwan, waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta xafladdan aynu u qabannay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, haldoorka ku soo biiray, waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca guddoomiyaha xisbiga, magaca hoggaanka, magaca guddiga fulinta, ka golaha dhexe iyo dhammaanba magaca xisbi weynaha Kulmiye. Waxaan idinku soo dhaweynayaa si farxad leh, sharaf leh, qiimo leh. Ku soo dhawaada ayaan leenahay xisbiga Kulmiye ee maanta ku soo biirteen. Haldoorka halkan fadhiyo rag iyo dumarba isugu jira, sawiradooda halkaa inagu leeyihiin, waa miidii ama xulkii xisbiga Waddani. Dhammaantood waxay isku jiraan waa xildhibaanadii golaha baarlamaanka, waa hoggaanka xisbiga Waddani, waa golihii dhexe. Waxa weeyaan yacni qof aan international ka sidan xisbiga Waddani ee kuma jiraan. Maanta hadallada inta badan oo madasha loo xeedhay waxaa yeelan doona haldoorka siyaasiyiinta ayaa halkan fadhida ayaa inta badan yeelan doona oo maanta aynu inagu soo dhaweynay. Kelmaddan u kacay waa furitaankaasun.
Ee sida quruxda badan loo soo agaasimay ee lagu soo dhoweynayo haldoorkii ama mas-uuliyiintii iyo asaasayaashii xisbigii Waddani, oo runtii aad halkan indhihiina ku arkaysaan xildhibaanadii iyo xogayaashii iyo garabadii haweenka iyo daleyntii ay gobollada iyo degmooyinkuba inay maanta go'aansadeen inay soo raacaan guusha xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Runtii waxay u tahay farxadday ii tahay mas-uuliyiinta halka fadhiya ee mugga iyo miisaan kale ee maanta ku soo biiray xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaan hortiina ka qirayaa inay yihiin aasaasayaashii haldoorkii dhiigidada u taagay xisbigii Waddani ee markii ururadu ahaa intii soo saartay ee tacabkooda iyo naftoodaba u horay inay yihiin ayaa hortiina ka qirayaa. Anigoo runtii ka mid ahaa iyaga ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga ka mid ahaa. Runtii waxay maanta garteen Xaaladda xisbiga iyo halka u socday garteen. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, sharaf bay u tahay inaan ku soo dhoweeyo xisbiga talada iyo Kulmiye.
Cududii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee aan ka tirsanaan jiray, xildhibaanada culayska badan leh, xogayayaashii xisbiga, hoggaamadii laamaha kala duwan, xubnaha kale firfircoona halkan fadhida, hadday tahay xogayihii difaaca, xogayihii xanaanada xoolaha, xogayihii tiknolojiyadda, hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta iyo rag kaloo culus halkaa jooga. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye ee aan muddada yar idinka soo horreeyey. Waxaan si gaara u soo dhowaynayaa xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee aanu cududda aqlabiyaddaa kaga soo doorannay gobolka Saaxil iyo Togdheer. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Reyte, Xildhibaan Xaamid, xildhibaanadaas si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waa nimanaannu isku dadnahay, waa nimanaannu isku deegaannahay, waa nimanaannu isku reernahay, waa nimanaannu isku raasnahay. Waxay yihiin baan garanayaa. Anigu intay iga maqnaayeen waan warwarsanaa. Waxaan garanayaa dadka iyo deegaanka iga maqnaa. Waxay xildhibaanadaasi ka soo jeedaan degmada Duruqsi, degmada Oodweyne, degmada Waraabeeye, degmada Togdheer, degmada Qoyta, degmada Saaxil, degmada Shiikh, degmada Abdaal, degmada Laasgeel iyo degmada Gacan Libaaxee gobolka Hargeysa. Anigu intay iga maqnaayeen waan warwarsanaa, cod iyo cudud inay iga maqan tahay baan ogaa. Laakiin maanta waxaa farxad ii ah haddii ay qaateen mowqifka dadkoodu qaatay ee ahaa in maanta calanka xisbiga Kulmiye dhexda noogu xidhan yahay, Muuse Biixina tuurta noo saaran yahay.
Waddanii oo aan ka imiday iyo Kulmiyo aan soo galay, faraqa u dhaxeeya ee ugu weyni horta waa cadaaladda. Cadaaladda iyo maxaanku dhahdaa ilaalinta maxaanku dhahaa shuruucda xisbiga ayay horta aada ugu kala horreeyaan. Waxa aan goobjoog ka ahaa oo aan maxaanku dhahaa fadhi aan dhex fadhiisto Waddani iigu dambaysay waxay ahayd maalintii golaha dhexe la qabtay. Kooxdii maalintii xisbiga Kulmiye ka carartay ee tiri cadaalad daraan uga cararnay ayaa waxay dhex fadhiyeen meeshii ugu cadaalad darrada xumayd maxaan ku dhahda Somaliland soo martay. Golihii dhexe maalintii doorashada la qabanayey ee la dooranayay musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, waxa aan la tacajibay habeennimadii waxaa laysku ogaayay inuu golaha dhexe aado 451, 900 oo ciyaalaa meeshii lasoo fadhiisiiyey, kursi walba laba dhalinyaro ah ku fadhiyey. Markii la yidhi waxaa loo codaynayaa hebel, labada gacmood bali waa loogu tahay, bal adigu tiri 900 oo labada gacmood taagay, bal tiri gacmahooda. Waxa weeye foolxumo halkaa taallay iyo kutumasho dimuqraadiyadeed iyo xeerarkii xisbiga oo la baabiiyey halkaa laga dhashay. Wax la qaadan karana maahayn. Kooxdii halkan tiri xisbiga Kulmiya cadaalad darrahan uga soo cararnay meeshaasay dhex fadhiyey. Taasi waa qodob aan idiin bayaaminayo. Labada xisbi saasay u kala horreeyaan horta. Ilaahay baan ku dhaartaye nambarkii uu xisbiga Kulmiya lahaa ee aan maqlaynay midh baa lagu daray maanaan maqal intay ku jireen doorashadaas ee loo dooranayey Muuse Biixi Cabdi inuu musharaxa madaxweyne noqdo, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylicina uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka. Qof qura laguma darin. Nin walba kaarkii baa laga qaaday markii la tirinayey, halkaasaa loo tiriyey codkii loogu codiyey. Bal 900 iyo saayid ilaahay baan isku dhashee dhalinyaro ah oo kursi walba laba nin ku wada fadhido oo labada gacmoodba ay taageen, adigu tiriye bal waa kaas. Waxa weeyaan kliibiskii waan hayaa, anaa la xishooday inaan caalamka kusii daayan laba kaas xisbiga dimuqraadiyadda oo da iminka mid kale oo noo samaysmaya ma jira kaa habaabiini baan idhi, bal iska daaya iska tartaray. Waxa kaloo qodobka kalean uga gudbayaana waxa weeye isbeddel baan samaynaynaa baa layidhi.
Mar walba waxay ku celiyaan isbeddelka doorta, isbeddelka doorta. Kooxdii Kulmiye soo ragtay baa halkan ma jirto.
Maankayagii iyo muruqayagii aanu ku garab istaagayno xisbiga Kulmiye. Maanta laga bilaabana aanu ka mid nahay madaxda xisbigaasi. Waxaanan shacabka u sheegayaa in guruubkayagana aanu ahayn guruub ku socda qabyaalad, laakiin heer qaran aanu u soconno. Waxaananu nahay furihii guusha, insha Allahu bismillaahi kariim. Haddii aan in yar ka tilmaamo asbaabta aanu uga nimi xisbiga Wadani, waxaanu ku soo koobi doonaa saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad, xisbigaanu ka nimi waxaanu ka rajaynaynay inuu noqdo xisbi ummadda u keeni kara isbeddel, waana hamigayagii iyo himiladayadii halka maanta wax taagan yihiin in wax laga kordhiyo. Nasiib darro, xisbigaasi wuxuu noqday xisbi aan hadafkii iyo himiladii ay ummaddani lahayd baal maray. Runtiina haddii jihadaad u socotaa ay galbeed tahay oo doogga ku og tahay oo bari loo leexdo, khasab ma aha inaad bari haddana u raacdo, waa inaad taargad yeelataa iyo meel aad u socoto. Runtii maanta xisbiga Waddani dadka ku soo biiraya ama la keenayo dhowr qodob baa loo eegaa: yaa cadhaysan, yaa caadafadahaysaa, yaa maxay ahatay necab cid oo caytami karaya. Waa asbaabaha loo eego xisbiga Waddani maanta dadka gelaya. Aragtida xisbiga Waddani kuma jihaysna qarankani inuu gaadho horumar, ee wuxuu ku jihaysan yahay qof. Dhammaan dadka madaxda ka ah hamigooda iyo himiladoodu waxay ku soo ururtay Muuse Biixi aan la dagaalanno. Aragti ka shishaysa oo qarankan lagu hoggaaminayo oo isbeddel lagu keenayaana haba yaraatee ma taallo xisbiga.
Anigu haddaan horta xisbiga Waddani, aniga intii aan idhi cishadii dhoweyd ayaa igaga filan Faadime Aadan ahaan, laakiin waxaanu saarayn Titanic, markabkii Titanic baanu saarray, markabkii Titanic baanu saaraynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo maalintaa wuu go'o sidii ninkii maydku ka dhacay hadduu sii go'ay bay ahayd sheekadu. Axmed Muumin Seed qabcaddii u horraysuu la dhacay, qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxaa la soo dhacay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Tii saddexaad baanana ku guulaystay oon Faadime Aadan ahaa. Dee waanigii idhi waxaa taraysaa yaraa ii soo qaaday ninka. Xisbigaasi wuxuu jecel yahay uu teetalka siiyaa ragga iyo dumarkaba. Cidda Muuse Biixi Cabdi cayda, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye cayda, marwadiisa Aamina Waris cayda, inta xisbiga Kulmiye ku jirta aflagaadada u badan dadka guulwadayaasha iyo dadka olgama maaragteen dadkaasuu siiyaa. Anuu waan guulwadayn garan waaye horta haddaan ahay Faadime Aadan.
Dhagihiinna fura, waxa weeyaan kelmaddaan idiin sheegayana u soo jeesta. Waxa weeyaan waxaan kala soo bilaabay urur xisbigaasi, waxa weeyaan isagoo urura la soo bilaabay. Waxaan la soo bilaabay isagoo urura 5 sannadood oo ugu yaalla 5 sannadood iyo 3 bilood ayaan waxaan halgan ugu jiray in isbeddel la keeno oo lagu keeno waxa weeyaan danta ummadda iyo danta dhalinyarta ee ummadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan ka soo jeedaa gobolkii weynaa ee gobolkii cagaarnaa, gobolka laga yidhi kelmadda Soomaali isku waafaqsan tahay, gobolka laga yidhi ayaan ka soo jeedaa, waa gobolka Gabiley. Kelmadda Soomaali isku waafaqday waa dugsi mada qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Waxaanu doonay inaanu dhisanno
Xisbi dhallinyartu ay hoggaaminayso oo isbeddel doona oo ujeeddooyin leh oo jamhuuriyadda hagi kara ayaanu galnay. Waxaanu doonaynay inaan isbeddelkaa samayno, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay. Galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay. Waarsada aan u jeedaa waxa weeyaan waa dadkii xisbiga Kulmiya uu dhaafay oo waxa weeyaan Waddani ku soo dhacay.
Waxaanu sitaa shahaadooyin qiimo leh oo uu ka dhaxlay raggii uu madaxweynayaashu la soo shaqaynayey ee Axmed Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo madaxweynaha iminka talada ka tegaya Axmed Maxamed Siilaanyo. Duruustii uu ka bartay, duruustuu ka bartay ayuu ku tartamaya. Waxaanan aaminsanahay, ninbaa wuxuu yidhi maanta oo kale horta ciid baad moodaa, ciid 9 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo. Waa muujiseen oo waynu muujinnay oo waynu hirgelinnay inuu musharaxa madaxweyne ee halkaa aynoo taagan ee aynu ku faanaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxayo. Sowlasha sow waa idinku waa muujiseene, waxa dhiman sow dooni maysaan? Waxay naga dhiman sow dooni maysaan? Guushu in yar, guushu in yar, in yar, in yar bay inoo jirtaa. Waxaa la sheegayaa annagu saadaal baanu wax ku eegnaa. Saadaal nin Jabuuti baa nin laga keenay, qolada Waddani baa nin Jabuuti ka keentay. Waa faaliye, waa faaliye. Halkan buu ka faaliyey. Wuxuu yidhi faalkii aadi faalkii socon waa buu yidhi. Waddaniyow, sawtan Muuse Biixi daaqadda laga furayo, daaqadda waa laga diiday oo waxaa la yidhi ku noqo, ku noqo. Waxa la geeyey Burcaa la geeyey. Annagu ilmaabti baanu dhahay, ilmaabti. Ninkaa wuxuu yidhi waxba Waddaniyow kuuma yaallaan, haddaad faal doonayso Muusuun baa daaqadii laga furayaa oo madaxweyne ah, oo madaxweyne ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa saadaasha aynu ku shaqaynaynaa, Yuhuudda aynu ku shaqaynaynaa, awoodda aynu ku shaqaynaynaa inay inoo dhamowdo, inay dhamowdo.
Oo hadal badan odhan maayo. Walaalayaal, munaasabaddan ina kulmisay sida ay shidan tahay, waxa aanu halkan idinku caddaynaynaa inaanu annagoo udbahayaga iyo dhigahayagiyo sidana aan kamaanaan soo diga rogan ee inaanu ka soo guuray xisbigii Waddani. Waxaanaanu u soo guuray oo aanu muruqayaga iyo maalka iyo maskaxdayaba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani, anugu haddaan isu kii sheego, magacaygu waa Ibraahim Daahir Dubad. Waxaan ahaa ninkii u tartamayey guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbigaas. Sida iga kii muuqata oo in badanna ka maqasheen, waxaan ahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee nimanka odayaasha ahaa la tartamayey xisbigaas. Arrinkayga halkuu ku dambeeyey waxay ahayd in aan wax tartaniba dhicin. Waa sida uu Axmed Muumin Seed idiin sharaxay oo idiin sheegay, niman musdambeed ah oo musdambeedka Cabdiraxmaan ah, musdambeedka guddoomiyaha ah oo ahna musdambeedka xisbiga dhan ayaa ninay jeebka ku siteen aayar meeshii keenay. Run ahaantii xisbigaas wax cadaalad laydhaa, wax laydhaa dimuqraadi kama jiraan. Taana idiin caddaynaya, waan idiin sheegayaa, intiina ogna waxaan markhaati uga ahay xisbigaasi inaanu ahayn mid lagu aamino waddankeennan Somaliland.
Cid kale Hawshoodu ima taallo Waddani, reer Waddani baa u jooga. Halkan waxaan u imi ayaan midhar yar ka taabanayaa, waanan yaro dhaabanayaa. Waxaan leeyahay horta anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal, waxaan ka soo jeedaa gobolka Gabiley, abtigay Abiib Xasan Filfil baa fadhiya. Waxaan ka soo jeedaa Maroodi Jeex, Saaxil, Hawd baan ku darsaday iminka gobolka Hawd oo inamadaydii baa fadhiya, ablaa iga qabay. Waxaan ka soo jeedaa Togdheer iyo Saaxil, awowayaal baan ku lehay Sool oo gabadh Dhulbahantaa baan ahay. Waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiya malaa saakaana ugu laandheeraysan, intaasaan isugu jiraa iyo qaar kale oo aanan hadda halkan ka sheegin. Waxaan leeyahay waxaan halkan u nimi xusbiga Kulmiye, waxaanu ka aragnay baan u nimi. Waxaanu ahayn dadkii ay xusbiga Kulmiye kubadda si fiican wada ciyaari jireen. Xusbiga Kulmiye waa xus kaftanka ogol, iska celinta ogol, deeqda ogol, hanaynta ogol. Kumaanu qaloonin marka hore ee waa lana soo dhoweeyey, waananu mahad celinaya. Waxaan halkan u nimi in ay ummadda reer Somaliland oo dhani ay tahay in qaranka la badbaadiyo, lagu badbaadiyo labada musharax ee maasha madasha fadhiya, kuwaasaan u aragnay inay yihiin maalintoodii ay tahay maanta, annaguna aanu kala shaqayno. Waxaanu halkan u nimi in aniga oo ay hesho hooyada ka soo jeedta Salal iyo ta ka soo jeedta Sool wax isku mida ee aanan anigu gaara wax gaara aanan helin. Waxaan halkan u nimi in ay noqdaan inankayga iyo inan kastoo Somalilaanihi halkii ay ka heli lahaayeen sinaan iyo cadaalad ee ay u aragnay in uu noqon lahaa ninka garanaya ragga maanta loo sharaxayo kursiga madaxweynaha mustaqbalka dhow.
Waxaan u dhiganayaa xagga dambe hal midh uun baan sheegaya. Hal Muuse, hal waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halna waxaan leeyahay guddoomiyaha maanta Muuse Biixi Cabdi, halna waxaan leeyahay taageerayaasha weliba qoys ahaan ee xisbiga Kulmiye. Hal waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad u baahan tahay in laguu duceeyo, adiga shakhsiyaddaadana dadku way garanayaan, waxa ku haysta ee kugu xeeranna waa la ogyahay. Dal waxaad u tartadaa, dad waxaad u tartadaa, adigaa u baahan cid kaaga gurmata dhibaatada kaa haysata xisbigaaga dhexdiisii. Cabdiraxmaan intaa maanta u dhaaf maayo, waana amaahanaya wakhtigaa kooban. Halna waxaan leeyahay taageerayaasha qoys abtiyaashayda qaaliga ah ee xisbiga Kulmiye. Abtiyaal, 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 haddaa maanta Muuse dhisi weydaan, qasnadihii camiraa ee Cabdigahayr sheegay xaggeeba yaa idiin ilaalinaya?
Aad bay maanta waxaa waxdan oo dhan ka xasaasisan oo aniga isha aan ku hayaa waa qarannimada iyo calanka tawxiidka ku yaallo ee Somaliland, oo dareen weyn dhinaca Waddani markaanu joognay aanu dareen aad iyo aad u fara badan ka qabnay inuu xisbigaasi aanu daacad u ahayn xisbiga calanka tawxiidka leh. Ta wax walba ka muhiimsanina waa taa taynu ku naaloonaynaa, waxa weeye calanka tawxiidka leh. Taynu nabadda ku haysanna waa calanka tawxiidka leh ee qarannimadeenna matalaya. Taa awgeed waxaanu aad iyo aad walaac weyn uga muujinnay inaanu xisbiga Waddani calankaa iyo qarannimada aanu ku qanacsanayn. Taasi waa taa. Ta labaad, leadership ama hoggaamiye qolada Waddan waxay u yaqaaniin ninkii aan cadhoonin inuu leadership yahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu cadhoodo kaana yuraa min weji, cadhada wejigiisaa laga arki jiray.
Waa dayci bashariyadda ku abuuran qofku inuu cadhoodo, farxo. Ilaahay waana huwa aladii adxaka wa abkaa. Qof aan cadhoonaynin waxbaa ka dhiman, naaqis baa halkaa ku jirta. Waa inuu qofku cadhoodaa, farxaana. Laakiin haddaad tidhaahdo hogaamiyaha iyagu mama farxo, mama cadhoodo, waa calaamad su'aalaad saartay, ayaana saaray. Taasina waa taa oo waxa weeye xagga hogaamiyaha. Ta saddexaad ee aan aad iyo aadka uga yaabo qolada Waddani waa qabyaaladda. Qabyaaladda waxay sheegaan inay iyagu qabyaaladda la dagaalamayaan, laakiin arrinkaasi waaqaca uu ka foge. 20 xafiis ila Maxamed Muuse waa ogyahay ayaa xarunta Waddani ah, 20kaba qoys qudhaa fadhiya oo jiliba u fadhiya. Mataasaa qabyaalad lagula dagaalamaya?
Anigu waxaan ahay qurbajoog Somaliland ah, qurbajoog Somaliland baan ahay, in badanna u soo halgantay qarannimada Somaliland. Waxaan ahay xogayihii maaliyadda xisbiga UCID, garabkii Jamaal Cali Xuseen la midoobay xisbiga Kulmiye. Markaanu anigu in badan eegay, inkastoo marka horeba dee garabkaygu la midoobay oo aanu iska Kulmiye ahayn, haddana markaanu dhinac walba eegnay qurbajoog ahaan, anigoo weliba ka turjumaya qurbajoogii garabkii Jamaal Cali Xuseen, waxaanu isla garanay inaanu awooddayada iyo muruqayagaba kula midayno xisbiga Kulmiye ee uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku dooranay oo eegnay kartidiisa iyo inuu yahay mujaahid u soo halgamay waddankan iyo qarannimadan aynu maanta ku naaloonayno.
Waxa weeye meel fog maan tegin, ceebnayga maydaan arag. Kollayba malaha maanta igu horraysa nolosheeda microphone maxaafid ah, maanta igu horraysa microphone maxaafid ah, salla calee, wallaahi maanta igu horraysa. Bal markaa hadday wax iga dhacdhacaan dee raalli ha la ahaado. Waxaan idiin sheegayaa horta Axmed Muumin Seed baa lagu horraysiinayaa. Axmedow, horta runtii qiso yar baan kaaga sheegayaa. Xaafadda aad tahay berigii aanu Asad ka soo wareegaynay waxaa murashax u ahaa xisbiga oo weliba nagaga badsaday ururnimadii, annagoo Asad ah nagaga badsaday, maxay haytay Boorame, Cabdiraxmaan Saylici iyo murashax madaxweyne ku-xigeenkooda oo markaa ahaa odaygii Buuni. Markii aanu soo gallay Kulmiye, Cabdiraxmaan Aw Cali baanu wadanay, waana laga ogolaaday Cabdiraxmaan Aw Cali. Hase yeeshee waanu dhacnay xilligaa, waanu dhacnay. Waa berigii la yidhi 80 baa laydinkaga helay. Ishaaradu waa ishaaradiioo Axmed Muumin Seedow iyana sidaasay sameeyeene. Salla calee waa lagaa tegeye, nin isla xaafadiina waa la qaatay Cabdiraxmaane. Halkaa karaamadiinii way dhacaysaaye, waa la dhacayaa ee ku bishaarayso horta. Taasi waa qodobkaa wey. Talabaad waxaan leeyahay, anigu waxba Waddani waxba odhan maayo, waayo dabaylahaan arkaa. Hal qodob uma dardaaran ku siinaya. Markii aan Waddani joognay waxaan walayn wax walba inaga haysanaa, guushaanu isa siinayna. Markaan halkan imi wax badan baan ogaaday. Waxaan ogaaday inaanu salla cale gudcur gudaynay, gudcur inaanu gudcur gudaynay baan ogaadayoo dadkuba sow halkanay joogaan. Waxaan saaxiibadeeda Waddani jooga u sheegayaa, waryaanan xidigu cusbaan halkii xalay ma joogaan. Wixii aynu ku sheekaysan jirnay waxba kama jiraan. Kulmiyihii helay 2010-kii Sidiisii buu ardaaga u fadhiyaa, sidoodii bay u fadhiyaan. Dee markaa ninkii 12kii helay maantana sidiisii ah, ma ciddaa ka badinaysa? Halkaa waxaan leeyahay saaxiibaday, warka war baa ka dambeeyeye, haddii laydinka badiyo aqbala. Taas waa taa weeye. Qodobka labaadaan sheegaya waxa weeye waa dardaaran. Waa horta biyaha isiiya. Waxaan la dardaarmayaa Muuse. Muusow, waxaanu kugu nimid talo, waxaanu kugu nimid taageero, waxaanu kugu nimid toosin. Waad naga aqbalaysaa. Anigu had iyo jeeraa leh ina Cigaal markaan la shaqaynayey waxaan ku idhi, haddaan adeer sir wax kugu sheegi waayo, caadkaan kugu sheegaya. Muuse, ballankeenu waa sidaa. Haddaad sir wax iiga qaadan weydid oo cid kula talisan la waayo oo aad xadhigga barbargoysatid, qasab bay noqonaysaa inaan mikrofoonka u baxno. Waxaan rajaynayaa inaad dhegahaaga aada u furtid. Waxaad kaloo beenisaa Muuse talada ma qaatana, beeni waa beeno. Anigu waan ogahay, anigu waan ku qaban jiray, waan kula talin jiray, waad qaadan jirtay, waad ogaa, laakiinse been baa la sheegayaaye, Ilaahay wuu ku keenayaaye, talada waad qaadanaysaa. Taasina qodob weeye. Waxaan kaloo leeyahay Kulmiya wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Ilaahay baa runta jecele, salla calee, ile markaanu doonayno waanu dhinac maraaye, wax badan buu qabtay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaan anigu runtii isheedu qabato waxaa ka mid ah waddada Ceergaabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah darajada nin waliba ka baqi lahaa, nin waliba ilaahayna Cigaal hadduu nool yahay waa ka baqi lahaa darajada, salla calee. Markaa taana waa ku dhacdeen. Waxaa kaloo la mid ah diiwaangelinta la gaadhsiiyey xuduuddii dalka ee Garowe 20-ka kilomitir u jirta, taasuna gobonnimo weeyaanoo waxaan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maanta joogta. Waxaan kaloo si gaara ugu sii maqanayaa Baashe, maxay ahayde, wasiirkii Baashe ee runtii mee halkaa gaadhay ee dee magacana dee Kulmiyaala dee runtii Baashena waan usii mahadnaqayaa. Waxaan se idiin sheegayaa oon Muuse kuu sheegayaa, waxna waa idinka khaldameen, waxna waa idinka khaldamay. Ila Ilaahay baa runta jecele, salla caleede. Waxaa idinka khaldamayna toosi, si dabadeetana ay u noqoto maxay haytay dee salla calee, nin dee wixii ka dhinmay ama ka hagaldaacay ama ka kharribmay toosinaya iyadana, taasuna waan kugula dardaaraya.
Kulmiye inay taageeraan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu nahay bahweynta Kulmiye, waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Soo dhowaada, soo dhowaada ayaanu leenahay. Waxaa kale oo aanu ogeysiinayn, aanu caddaynaynaa in xubnaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ay saacaddaa laga bilaabo la xuquuq iyo waajibaad yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye, oo ay si rasmiga uga tirsan yihiin laga bilaabo saacaddan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Soo dhoweynta kadib, saaxiibkay Salla Calee oo halkan aada uga kaftamay, waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaya, uga mahadnaqayaa. Mar hadduu Siciid maanta leeyahay haddaanu golahii wakiilada nahay yaan dibna ugu kordhine doorasho ha la galo, ra'yigaana Siciid waan ku soo dhoweynayaa. Waxaa intaa haddii aan ka gudbo, maanta halkan waxaynu isugu nimid ooaynu Kulmiye isugu wada nimid waxa weeye inaynu dalkeenna dhisno oo dhibaatooyinka dalkeenna jira aynu si caqliyan ah oo tala aqoona u xalilno. Inankii halkan ka hadlay ee ina Sheekh Bashiir ahaa, runtii fikrado wanaagsan oo wadaniyeed ayuu keenay. Waxaanaynu u baahannahay qodobada ay dadku tabayaan haddii aynu Kulmiyo nahay 5ta sanee soo socdaa inaynu dhammaystirno jidkii uu inoo jeexay Aasaasaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Jidkaas oo ah kow, in qarannimada Somaliland muqadas tahay oo siyaasiyan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaanba kow ay ka tahay difaacadda qaranka Somaliland. Si qaranka Somaliland loo daafacana waxau ku imanayaa ummadda oo midowda oo qalbigana ka heshiisa, wax wada qabsata, ay ku ekaato si qofku waxa uu sheeganayo ku dhaadanayaa in aanay qolo noqonin ee uu noqdo inuu yahay Somaliland. Magaca inaynu ku wada dhaadanno ayaa kow ka ah, oo aynu ka baxno gobolaysiga iyo kooxaysiga. Qodobka labaad waxa weeyi, marka aynu qarannimadeenna ilaalinno, inaynu ixtiraamno oo aynu xuquuq dheeraada iyo ixtiraam gaara siino dadka mar walba heeganka u ah difaaca qarannimada ee dhiiggooda u hora, oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, hadday military yihiin, hadday buulays yihiin iyo hadday intelligence yihiinba. Waxaa kalooynu isugu nimid inaynu maanta ka wada howlgalno inaynu mustaqbalka da'yarteennu uu noqdo mid ka wanaagsan maanta halkaynu joogno, oo sida bini aadmigu u koro aynu u korino dhaqaalaheenna, aqoonteenna iyo cududeenna. Waxaynu maanta halkan Kulmiye ugu midoobaynaa oo intaa iyo in ka badaniba ku caddahay barnaamijka siyaasiga ee 5ta sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye, oo ay ku cad yihiin qodobada aynu qaban doono iyo mustaqbalka aynu la doonayo dalkeennu inuu gaaro 5ta sane ee soo socota. Haddaan qodobada intaa ku hakiyo barnaamijka xisbiga ah, waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta jaraa'idka ku soo baxday. Jariyadda Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Waddani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannood ee golaha wakiilada, oo aqoon u leh distoorka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon la'aani u geysay. Cabdiraxmaan distoorka 12 sano ayuu ilaalinayey, waxayna tahay inuu aada u garanayo distoorka Somaliland iyo distoorada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distooriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay'ad madaxweynu magacaabay, aqoon darro kama aha xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo hoggaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranihi inuu gefka intaa leeg ee distooriga u badheedhaa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaanu se leenahay oon leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garasho waa maahee, ujeeddaduu uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa qaranka, distoorka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Ciddii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jeeda oo wada arkaya, ee bal arrintaa qaranku ha ogaada halkay ku dambayso. Taa intaasaa ku dhaafaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, shalay dalka waxaa ka baxay nin qaali ah oo xisbigana raggii inta badan soo shaqeeyey asaasayaasha ka mid ah oo xisbiga Waddani hadda ka tirsanaa. Marka muwaadin siyaasi ah, aqoon-yahana oo qaranka ka baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Isaga iyo ummadda islaamka wixii ka horreeyeyba jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto.
Waxaa Ilaahay baa mahadle maanta halkan xafladda sharafta badan ee quruxda badan isku keenay aynu ku soo dhoweynayno walaalaheenna faraha badan ee muxtarimiinta ah ee xildhibaano iyo madax kaleba leh ee ka soo digarotay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay soo dhowaada, walaalihiin baad u timaadeen xisbi qaran oo maarata dimuqraadiyadda ayna siisay marka hore in afkaartiina ninba halkuu isdhaahdo waxbaa ku jira uu maro. Maanta si haddaad garateen eed nagu soo biirtaan oo nagu soo biirisaan caqli iyo cilmiga, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa dhammaantiin. Waana ku faraxsanahay runtii ragga faraha badan leh oo rag badan oo uu kow ka yahay Siciid Cilmi Rooble, dee ahaa nin Kulmiye ahaa. Waxaase idiin sheegayaa oo ummadda reer Soomaaliya ha ogaato, xisbiga Kulmiye waa xisbi bislaaday dimuqraadiyadda Somalilandna xisbiga hoggaaminaya weeyaan. Hadduu kala maqan yahayna wuxuu ku kala maqan yahay afkaar iyo maaragtay inaan ku qaybsanno sidaasa habboon wax loo qabtay sidaasa habboon, laakiinse aakhirka kuma kala tegno. Haddaan tusaale idin siiyo, Siciid Cilmi Rooble maalintii 2008-dii bishii Ogost 26-keedii ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye soo saarayey, madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo anigo Cabdiraxmaan Sayliciya, raggii naga yar cadooday buu ahaa. Nagama soo maqnayn bil gudaheed. Wuxuu doonaa jiinsada fikir unbaa la isku diidanaa, bil gudaheed buu nagula soo noqday xisbigii. Wuxuu ahaa raggii la dhisay ee markii dambe ilaa doorashadii la helayey nala shaqaynay buu ahaa. Maantana hadduu waxyar jiinjaday, sidaa la sheegay, xisbiga Kulmiye wuxuu soo shaqaynayay muddo 8 sano mucaaradada. Xisbiga hoggaanka talada ku helay buu ahaa mucaaradadii rasmigii ee wax dhisaysay. Haddaan taladii qabanayna, shaqo haddii la qabto oo ummadda hawl qofka hawl qabto, wax ka qaldamo la waayi maayo ama ka habsaama. Wixii intii badnayd ee ballan qaadnay waanu qabannay. Hadday wax naga yar leexleexdeenna, sidaas Siciid sheega waan ku raacsanahay, la isdaafici mayno, wada odhan mayno 100% baan nahay, biniaadan baan nahay. Dhinaanta Ilaahay baa biniaadan ku sameeyey. Intii inaga dhinayd ama wixii inaga yar baaqbaaqdayna, waxaan diyaar u nahay maanta qaranka inta hadhay inay muddadaa haddii Ilaahay noo qadaro dib noo doorataan inaan dhammaystirno qabyooyinka dalka jira. Waynu dareensannahay dalka qabyo badan badan baa taalla. Sidaa la sheegay doorashooyin badan dib u dhacay, sidaa la sheegayo maaragtay wax badan oo maaragtay toosin u baahan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhisno qaran qabiil ka maran, qaran ummaddu wadeedahay, Somaliland soo dhan tahay, qaran maamul wanaag ku sifooba iyaan idin hortiina idinka ballan qaadaynaa. Saaxiibadana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Somaliland wayna deeqdaa, waxay nagu deeqdaana innagoo waxayna hagaajisanna, cadaalad ku soconna ayay nagu deeqdaa. Waxaan leenahay indheergarabkii iyo aqoonyaankii iyo waxgaradkii Somaliland hadday soo isku yimaadeen xisbiga Kulmiye, Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan leeyahay nin maskaxda dadka maarka iyo dhimana oo goorey joogi jira wuxuu yidhi ayaa wuxuu jiray aayara magaaley wayna wadaaqee, war Somaliland wayna wadeeqaysaa dhammaanteen. Kolkaynu wax hagaajisano dhammaanteed wayna wadeeqaysaa, xoog nagu deeqi mayso. Waxayse nagu deeqaysaa in khayraadkeennu ina wada gaadho ayay nagu deeqaysaa. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga, ku soo dhowaada qaran waa dhisanno, dowladnimo wanaagsan waa dhisanno. Waxaan ku ballan qaadayna aniga Muusana horta waa nasiib badanahayo. Anu markii horena mujaahid baan la socday, maantana mujaahidkaan la socdaa. Anigu qudhaydu dab yar ma shidaye, mujaahidka dimuqraadiyaddaan ahaa anigu Somaliland.